Munaasibadani oo ahayd mid dhicitaankeeda si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan iyo agaasimaha guud ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa lagu qabtay howlka weyn ee ka dhex binaysan xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana munaasibadan goobjoog ku ahaa islamarkaana kasoo qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaweynaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Cabdirashiid Axmed, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka islamarkaana xilligan ah agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii u hirgelay wasaaradda tan iyo intii uu joogay ee uu ku wareejinayo agaasimaha cusub.
Wasaaraddan wax badan baa u qabsoomay, horumar badan bay wasaaraddani gaadhay. Wasaaraddan shaqaalaheedu haddii aan tusaale ahaan idiin soo qaato, maanta waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee cusub, Mr Hori. Waxaan ku wareejinayaa shaqaale tiradiisu tahay 135 ayaan ku wareejinayaa. Waxaan ugu yimiday oo ilaa hadda kusoo kordhay, marka tirada guud la eego, 95 baa kusoo kordhay maalintii aan imiday ilaa imika. Gaadiidka waa 16, waxaan ugu yimiday sagaal, toddoba ayaa ku kordhay. Dhismuhu wuxuu ahaa dabaq ayuu ahaa markii aan imiday, hal dabaq iyo waxa ku kordhay dhismahan iminka labadan hooley aan ku jirno iyo fooqa. Waxaa kaloo kordhay gobollada ma ay lahayn xafiisyo, gobolladu may lahayn. Maanta shan xafiis oo qalabaysan ayay gobolladu leeyihiin. Kombiyuutarada yaalla ee aan wasaaradda ugu imiday, marka kombiyuutarro, brintaro, waxaasoo dhan la isku daro, tiradoodu waxa weeyaan 40 ilaa 40 may dhaafeen. Maanta waxay marayaan 177 bay marayaan maca gobollada. Ugu yaraan 160 tiro ah ayaa soo kordhay muddada aan joogay. Sahamada la qabtay intii aan joogay, waxaa la qabtay toddoba sahan baa ugu yaraan la qabtay. Toddobada sahan ee la qabtay waxaa ugu muhiimsanaa ama ka mid ahaa mix survey, household survey, population estimate survey, perception survey.
Agaasimaha cusub ee isla wasaaradani loo soo magacaabay, Xasan Cumar Hori, ayaa isaguna dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda qaranka ay u leedahay wasaaradda qorshayntu.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo intuu xilka hayay markii saddexaad ii magacaabay xilkan culus. Xilku waa ammaano. Dad badan baa laga yaaba marka meel loogu baaqo ama loo iyagoo inuu ku farxaan. Se waxaan ogahay inteena badan aan ognahay xilku waa ammaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga iyo mas-uuliyadda uu igu tuhmay madaxweynuhu mid la mida iga filayaan madaxdeedan halka ugu yimiyo shaqaalahayguba, Alla inuu iga dhigo kii ehel u noqda.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan, oo weliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiwadaad, ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyaguna dhammaan u mahad celiyey agaasimihii hore iyo sidoo kale agaasimaha cusub, kuna dardaaray shaqaalaweynaha wasaaradda inay ula shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qaabkii ay ula shaqayn jireen agaasimihii hore.
Waxa weeyaan waa nin aad garanaysaan buu ahaa, inagamanu fogaanina wasaarad kaloo wasaaradaha dalka ka mida ayuunbuu tegey, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaanu leenahay Cabdirashiid, dee maynaan kala tegina, waynu wada joognaa weli. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waa ku soo dhaweynaynaa.
Saaxiibka Muuse Qaasim baa loo geeyo, aan rajeynaya inay si wanaagsan u wada shaqeyn doonaan. Wasaarad ka mid a wasaaradaha ugu waaweyn dalka oo waa wasaaradda ka mas-uulka maalgashiga. Marka Cabdirashiid waxaan kula dardaarayaa French oo dhan aduu ku soo maraya iyo ciddii qurba joogoo doonaysa inay wax maalgeliso inaad sharciyadda u ilaaliso ood u samayso, waayo waxaad moodaa in investment loogu inaga yar yahay oo aynaan hadda soo far ahayn mid horumarsan aanu ahayn. Way jiraan wax, laakiin horumar buuxaanu lahayn. Marka hawl badan baa ku taalla, inuu Ilaahay kuu fududeeyo hawsha. Dhanka kale, Xasan Cumar Horri oo aanu saaxiib nahay, isku mihna inaanu ahaan jirno, saxaafadan wada ahaan jirnay Xasan. Marka Xasan waa nin qoraaya, waa nin mu'alifa, waa nin hadduu doono fanaana. Hadnaqaya Ilaahayna ha inagu asturo xilkaas. Sida Xasan sheegay, Ilaahay baa inagu eegaya, ciddii inaga madaxda ahayd baa inagu eegaysa, dadkan u shaqeynaa shicibkaabaa ina eegaya. Marka in Ilaahay inagu asturo.
Gunaanadkiina wasiirka qorshaynta ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labada agaasime. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.